Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 4, mensuration of planes and solids. Waxaanu qaadan doonaa lesson 7, total surface area of a cylinder. Marka cashirkeena toddobaad oo noqon doona cashirka ugu dambeeya ee cutubkan afraad waxa uu noo noqonayaa inaan soo helno total surface area oo cylinder. Cashirkan, arday, waxaanu ku baran doonaa horta muxuu yahay cylinder, sidee aanu ku raadineynaa total surface area oo cylinderka, sidee lagu soo helaa. Marka arday, gebagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sameyn karo ama soo raadin karo surface area of cylinders, sidoo kalena uu adeegsan karo formulooyinka la siiyey si uu u helo surface area oo uu leeyahay cylinder. Marka arday, horta aan dhahno cylinder muxuu yahay. Arday, waxaan dhahaynaa cylinderku waxa uu noqonayaa three dimensional figure, waa figure saddex dimension la ah, which has, kaasoo leh, uniform cross section in the shape of a circle. Kan oo kale hadda marka aa fiirisaan, shapekan hadda wuxuu ka kooban yahay, soo maaha, laba circle? Shape of a circle uu leeyahay, laakiin waa uniform cross section. Marka waxaan dhahaynaa, ardayay, in cylinder, cylinderka marka la joogo, cylinderkan hoos noogu qoran hadda, r is the radius. R waxay noo noqonaysaa, r waxaa loo soo gaabiyey waa radiuskii, h waa the height of the cylinder, waa joogii cylinderka. Marka arday, markaa fiirisaan labadan sawir ee aada ujeedaan, gasacan hadda ay haysano oo kale waxa uu tusaale u yahay cylinder. Waxaa jira waxyaabo kale ama shapes kale oo aad taqaaniin oo noqonaya cylinder. Gasacan oo kale tusaale aa usoo qaadano. Gasacan hadda aa ujeediin waxaa ka kooban yahay, soo maaha, laba circle? Waa qaybtan hore, wejigii hore oo daboolkii ah iyo salkii gasaca, soo maaha? Labadaas circle uu ka kooban yahay. Waa la furay. Halkaa marka la yimaado, circlekii koowaad oo waxaa waaye kii daboolka ahaa, kan hoose ee salka ahaana waa kan, waa circle labaad. Marka cylinderka wuxuu ka kooban yahay labadaas circle. Haddana arday, maxaa la sameeyey? Isla cylinderka aa haysanay, gasaca waa wareegii noo har, soo maaha? Labadii daboolka kore haddaa ka qaadnay iyo salka haddii aa ka jarno, marka maxaa sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa markaa gasacii qaybtii dhexdaa noo harta, soo maaha? Halkaana laga dilaaciyey. Marka waa la kala jeexay. Marka la kala jeexo oo gasica aa fidino, muxuu noqonaa marka? Rectangle uu noqonaa, soo maha? Shape wuxuu yeelanaa afar geesoole ah. Waa kan. Marka kan la kala dilaaciyey muxuu noqday? Intaan. Marka ardayay, intaa markii aa qaadanay, hadda marka dhirirkii iyo balacii maxay noqonayaa? Marka circumferencegii oo uu lahaa gasacan waa kan, waxa uu isku bedelay lengthkii. Hadda markaa kana wuxuu noo noqonaa length, hna maxay noo noqonaysaa marka? Width. Marka arday, maadaama aan dhahnay circumferencegii iyo lengthka hadda way isku dhigmaan, soo maaha? Waxaa noo soo haray h oo heightkii hadda ah oo gasacan joogii waxay noqonaysaa marka balacay noqonaysaa. Hadda marka waxay noqonaysaa balaca oo rectangle-kan. Marka ardayay, waxaana la dhahay cylinderkan hoos aa ku haysano, r oo inta ugu jeedaan hadda waa waxay noo tahay radius, kanna wuxuu noo yahay h. Mar walba labadaas ayaan waxaan ku base garayn doonaa formuladeena. Marka ardayay, waxaa lagu dhahaa haddana the total surface area of a solid cylinder. Waxaa lagu dhahay total surface area uu leeyahay solid cylinder waxa uu ka samaysan yahay curved surface area. Curved surface area maxay noqonaysaa? Waa intii markii aan kala qaadnay labadii circle aan ka qaadnay, qaybtii noo soo hartay iyo areada ay leeyihiin labada circular end oo ahaa daboolkii kore iyo qaybtii baseka ahayd. Marka the curved surface area oo ah markii gasicii aan qaybtii kore iyo daboolka kore iyo salka aan ka labadaba ka reebnay oo circleka u samaysnaa, curved surface area waa intii noo hirta, soo maaha? Waxay la eg tahay area of rectangle. Maxaa yeele marka la jeexo wuxuu noqonayaa rectangle, soo maaha? Labadaa marka badkooda waxa uu noqonaa, wuxuu la egyahay area of rectangle. Area of rectangle maxaa ku heli jirnay, arday? Waxaa ku heli jirnay length times breadth, waa dhirirkii oo lagu dhuftay balaci. Meeshaa marka waxaa ku haysanaa dhirirka. Maxaa noo ah marka dhirirka? Waxaa noo ah two pi r.
Balacana maxaa noo noqonaya markaan? Waxaa noo noqonaya h, oo waxaan dhahnay markaa meeshaas joogno dhirirka iyo circumferencega ayaa isku mid noo ahaa, h iyo balacina isku mid uu noo ahaa. Marka two pi r times h saasay noogu soo baxday. Waxay noo noqonaysaa marka two pi r h. The curved surface area marka waxaan ku helaynaa qaacidada ah two oo lagu dhiftay pi oo lagu dhiftay r oo radius ah oo lagu dhiftay h oo ah balaci. Mar kale, area of two circular ends, labada circular end ee aan haysanay ee labada wareeg maxay noo noqonaya marka? Waxay leegyihiin area of two complete circles, waxay leegyihiin areada laba circle oo dhammaystiran. Marka area of a circle muxuu ahaa marka hore? Wuxuu la ekaan jiray, soo maha, pi r square. Laba complete circle areadooda maxay noqonaysaa marka? Wuxuu noqonaa pi r square oo loo geeyay pi r square. Waxay noo noqonaysaa marka two pi r square oo ah laba lagu dhiftay pi oo lagu dhiftay r oo radius ah oo lagu sii dhiftay r. Marka r lagu dhiftay r waxayna siisay r square. Intaa markaa ogaana marka area of two circular ends iyo curved surface area markaa ogaanay, total surface area ee cylinderkeena muxuu noqonaa marka? Wuxuu noqonaa curved surface area aa soo ogaanay oo la ekaa two pi r h oo loo geeyay areas of two circular ends oo inoo soo baxday two pi r square. Marka mar walba waxaan dhahaynaa total surface area of a cylinder wuxuu la egyahay two pi r h plus two pi r square. Marka waxaa xasuusnaanaysaan qaacidadan. Waxaa imaanaynaa, arday, example one. Example one waxaana la dhahay waxaa soo heshaa the curved surface area of a cylinder of a radius 5 centimeter and height 10 centimeter. Marka waxaa lagu dhahay haddii radiuska uu yahay 5 centimeter, heightkiina uu yahay 10 centimeter, waxaa sheegtaa curved surface area muxuu noqonaa. Labo, waxaa lagu weydiiyey curved surface area oo cylinderka haddii uu yahay 500 centimeter square, sidoo kalena heightkiisu uu yahay 7 centimeter, radiuska soo xisaabi. Pi waxaa u qaadataa inay leeg tahay 22 la hoos dhigay 7. Qaybta hore kasoo bilaabeynaa oo aan haysano r waxaa haysanaa 5 centimeter, hna waxaa haysanaa 10 centimeter. Marka arday, waxaan leenahay solution ee aan ka bilowno. Waxaana loo diray, soo maha, curved surface area. Waa soo gaabsanaynaa curved surface area, waa soo gaabsano. Waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay, qaacidadeeda maxay ahayd? Haddaa soo baranay. Waxaana la dhahay waxay la eg tahay two pi r h, soo maha? Marka two pi r h maxay noo noqonaysaa? Marka laba pi sideeda usoo qaado. R meeqa haysanaa oo radiuska noo ah? Waa 5 centimeter, soo maaha? Oo macnaheedu yahay shan ku dhufo. Bracketka a isticmaala, arday, waxaa waaye ku dhufasho ayuu noo tilmaamaa, oo lagu dhuftay 10. Waxay la egtaa dhahaynaa shan 10 ku dhufo waa meeqo? Waa 50, soo maaha? Laba pi marka aa ku dhufato 50 maxay noqonaysaa? Marka waxay la ekaanaysaa laba 50 ku dhufo waa 100 pi. Marka 100 pi meeqay la eg tahay? Waa 100 lagu dhuftay 3.14. 3.14 xagee ka keennay? Waxaa u qaadan karnaa pi, soo maaha? 3.14 markaa 100 ku dhufano maxaa noo soo baxaya? Marka waxaa noo soo baxaya 314 centimeter square. Centimeter square waxaa ka keennay 5 centimeter ayuu kan watay iyo 10 centimeter. Markaa isku dhufan waxay noo noqonaysay 50 centimeter square. Marka jawaabta noo soo baxaysa waxay noqonaysaa 314 centimeter square. Waxaan dhahaynaa curved surface area wuxuu leegyahay 314 centimeter square. Qaybta ku xigta ee B waxaana la siiyey curved surface area, waana la siiyey, waa 500 centimeter square. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno radius haddii h ay tahay 7 centimeter. Curved surface area waana la siiyey, waxaana la dhahay wuxuu la egyahay 500 centimeter square. Waxaa kaloo lagu siiyey h waxay la eg tahay 7 centimeter. Waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa r. Marka part B a markaa xalinaynaa. Waxaana la dhahay curved surface area, CSA waxaa usoo gaabina. Markaa curved surface area wuxuu la egyahay 500 centimeter square, waa given. H wuxuu la egyahay 7 centimeter, waa given ayadana, waana la siiyey. R na la weydiiyey oo radiuskii ah. Waxaa kaloona la dhahay pi waxaa u qaadataa markaa inay la eg tahay 22 la hoos dhigay toddoba, soo maaha? Marka curved surface area waxaan dhahaynaa waxaa lagu heli jiray, curved surface area waxaa lagu heli jiray two pi r h. Hadda waa haysanaa curved surface area, waxaana la dhahay waa 500 centimeter square. Waxay la eg tahaa dhahaynaa laba pi. Pi maxaana la siiyey? Sidoo kale meeshaan fiiri, pi waxaana la siiyey waxay la eg tahay 22 la hoos dhigay toddoba, soo maaha? Marka mar walba waxaa xasuusnaataan pi in loo qaadan karo 3.14, waxaa loo qaadan karaa 3.142, waxaa loo qaadan karaa 22 la hoos dhigay toddobo. Waa markii fraction ahaan loo qoro. Hadda r ma haysana, arday, waxaa ku dhufanaynaa markaa h. H maxaana la siiyey markaa? 7 centimeter. Maxaan sameyneynaa marka? 500 oo centimeter square sideeda noogu soo celi, laba lagu dhiftay 22 la hoos dhigay toddobo ayaan haysanaa, soo maaha? Maxay noo noqonaysaa? Waxaa dhihi karnaa waa 44. Laba iyo waxaa isku dhufanaynaa 22, maadaama sareeye uu yahay, 44 ay noo noqonaysaa. La hoos dhigay toddoba lagu dhiftay toddoba. Noo soo xiji inta, ardayay. Sababta maxay tahay? Xarafka waa dambeysiineynaa, wixii isleh ayaan soo hormarinaynaa. Meeshaa markaa fiirsaan, marka toddobadan iyo toddobadan waxay yihiin waa isla bixin karnaa, soo maaha? Markaa toddoba toddoba u qaybis waxay noqonaysaa hal, toddoba toddoba u qaybi waa hal, ama waa isla wada bixino. Meesha waxaa noogu soo hari doona 44 r. Marka waxaan dhahaynaa, ardayay, haddii 500 oo centimeter square waxay la eg tahay hadda 44 r. Si r a u helo, meel walba maxaa u qaybinaa marka? 44. Kanna waxaa u qaybinaa 44 centimeter waa, maxaa yeelay meeshaan centimeter ayay noo noqonaysaa. Waxaa noo soo bixi doona, arday, r inay la eg tahay 500 waxaa u qaybisaa markaa 44. Maxay noo noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa waxay la eg tahay 11.36 centimeter. Marka, arday, waxaan dhahaynaa r waxay la eg tahay 11.36 centimeter. Hadda waxaa soo helna marka radiuskii, waa qeybtii labaad ee examplekeena. Marka, ardayay, waxaan u gudbaynaa marka example two. Waxaana la dhahay example two, haddii heightka haysato oo cylinder uu yahay 8 centimeter, radiuskana uu yahay circular topkan oo ah qeybtan kore, wareegan kore uu yahay 5 centimeter radiuskiisa, waxaa sheegtaa surface area. Markaa, ardayay, surface area maadaama noola diray, macnaheedu waxaa noola diray total surface area, soo maha? Waxaa dhahaynaa markaa solution, total surface area waa soo gaabinaynaa, ardayay. Total surface area waxay la eg tahaa dhahaynaa two pi r h oo loo geeyey two pi r square. Qaacidadaasuu lahaa, soo maha, total surface area? Marka r-na waa naqaanaa hadda, h-na waa naqaanaa, pi-na waxaa u qaadan karnaa 3.14. Laakiin marka hore aa xalino inta aa haysana aa ku bedelano. Waxaa dhahaynaa total surface area wuxuu leeyahay two pi r h aa bedelano. Two pi sideeda usoo qaado. R maxaana la siiyey? R waxaana la dhahay waa 5 centimeter. R waa 5 centimeter. Marka inta waxaa ku qoranaynaa 5 centimeterka waa ka tega, arday. Waxaa fila inaa xasuusnaan doontaa in meeshaas markaa isku dhufano centimeter square ay noqonayso. Marka h-kana waxay noo noqonaysaa eight, soo maaha? 8 centimeter. Centimeter waa ka tegay si meesha aan sharxaadeen usii wadano. Marka 5 centimeter lagu dhuftay 8 centimeter ayay noqon doontaa, loo geeyey two pi sideeda usoo qoro. R waxaa kaloo nala siiyey ayada le waa shan, haddana r kale ayada le ku dhufanayna. Marka r square marka lagu dhaho waa shan lagu dhuftay shan. Waxaa dhahaynaa markaa two pi shan sideed ku dhufo maxay noqonaysaa? Shan haddaa sideed ku dhufato waa 40, soo maaha? Two pi 40 ku dhufo marka maxay kuu noqonaysaa? 80 pi. Mar kale aa kusoo celiyo, waxaa dhaha, ardayay, two pi lagu dhuftay shan lagu dhuftay sideed. Haddaa shan sideed ku dhufan waxay noo noqonaysaa 40. Two pi haddaa 40 ku dhufato waxay kuu noqonaysaa 80 pi. Saasa waxaa usoo qoranay 80 pi. Waxaa u geynaynaa marka two pi lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan. Shan shan ku dhufo maxay kuu noqonaysaa marka? Waa 25, soo maaha? 25 laba ku dhufo waa 50. Intan waxaa noo soo harayso 50 pi. Maxaa sameyna markaa? Waxaa haysanay two pi Five lagu dhiftay five. Waxaa dhahnay two pi waxaa ku dhufanaynaa 25 oo ah shan lagu dhiftay shan. Laba pi markaa 25 ku dhufan waxay noo noqonaysaa 50 pi. Markaa 80 pi ku darto 50 pi maxay ku noqonaysaa? Markaa 80 50 ugee waa 130, soo maaha? 130 pi hal xaba kasoo qaado. 130 pi markaa haysano, 130 waxaa ku dhufataa 3.14. Markaa waxaa noo soo baxaya markaa 408. Waxaa ku dhufanayna markaa 3.142. Waxaa noo soo bixi doona 408.46 centimeter laba jibaaran. Marka arday, mar kale si fiican xasuusnaada, centimeter laba jibaaran wuxuu ka yimid shan sideed ku dhufo oo ahayd meeshan centimeter lagu dhuftay centimeter. Kanna wuxuu noo ahaa 5 centimeter lagu dhuftay 5 centimeter. Marka meeshan waxaa nooga soo baxay 80 pi centimeter square oo loo geeyey 50 pi centimeter square. Meeshaan pi marka aan soo qaadanayna waxaa la socotay centimeter square. Ma soo qorin, laakiin inaa xasuusanaysaan ayaan filaa. Sidaas darteed waxaan dhahaynaa jawaabta noo soo baxday ama total surface area waxa uu noo noqonayaa 408.46 centimeter laba jibaaran. Marka arday, waxaan soo gaarnay exercisekii cashirkeena. Exerciseka cashirka hadda waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto surface area ama total surface area oo cylinderka uu leeyahay, haddii lagu siiyo radius, haddii lagu siiyo height oo joogii ah. Waxaan filaa inaad soo xalin doontaan. Markaa mid kasto, A, B, C, mid kastaba jawaabteeda ku hor qora inta aad xalisaan. Ardayay, markaa waxaanu soo gaarnay gabagabadii cashirka. Halkaas ayuu noogu dhamaada ardayay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.